Rabbi wuxuu yidhi: waqatacnaahum, reer Bani Israa'iil waxaan u jarjaray 12, 12, asbaadan oo firqo, umaman oo ummada ah. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse, id waqtigii istasqaahu ay ka roobdoon, ay ka waraabdoon dalbeen, qowmuhu qoomkiisu, an idrib, ku dhufo, bicasaaka ushaada, alarda, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fanbajasad, waxaa ka burqaday, minhu dhagixi xaggiisa, 12, 12, caynan oo ilood. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, junfo kasta iyo sibdi kasta, mashrabahum, makaano cabiddoodii iyo ceelkoodii. Wadallalnaa, waxaan hadhaynay, calayhim korkooda, alghamaama, daruurtii baan ku hadhaynay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim korkooda, almanna, malab cireed iyo wasalwaa baan ku dejinnay. Wa qulnaa lahum, waxaanu nidhi: kuluu, cuna, min dayibaati maa, shaykiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuunaa, maynana dulmiyna, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo sheekeeyey reer Bani Israa'iil wax fara badan oo qabaa'ixdii ay samaynayeen, ummad hanuunsan oo xaqa dadka ku hanuuninaya, xukunka dhexdiisa ka cadaalad samayn inay ku jirtana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo soo sheegay. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa nicam fara badan oo u nimceeyey iyo nicamtii loo nimceeyey reer Bani Israa'iil beddelkeed waxay la yimaadeen. Waqatacnaahum, waxaan u jarjarnay, Ilaahay yidhi, 12, 12, asbaadan oo firqooyina, 12 junfo ayaan u qaybinay. Junfo walba markaa ra'iis baa loo sameeyey si ay ugu sahlanaato dadka odayaasha ahaa inuu Nebiyullaahi Muuse kala hadlo, kolba wixii awaamir ee la farana uu u sheego. Umaman, ummadahaasuu Ilaahay u kala jarjaro, u qaybiyey 12-ka. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, id waqtigii istasqaahu ay ka roob dalbay qowmuhu, tolkii markay roob yacnaha warow ka dalbeen, yaa waxaan u waxyoonnay an idrib, ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Waxay ahayd kolkuu tiihu ku dhacay oo qoladii camaaliqada ayadee gaalada ayd la dagaalama la yidhi ay diideen, waa kay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse: idhab anta wa rabbuka, adiga Rabbigaa taga oo faqaatilaa, dagaalamay ku dheheen, inna haahunaa qaaciduun, halkanaan sii fadhiyaynaa, bal adiga Rabbigaa waxaad ka keentaan baan sugaynaa, qoladan qola annagu aan hortegi karramee kacay lasoo dagaalamay ku dheheen. Markaasaa deedna tiih baa lagu sii daayay 40 sano oo yatiihuuna fil ard, ardada oonaysaa u wareegi oo kabtay saaka ka kallehe say u socdaan baa kabtay saaka ka kallehe mugabalku ugu dhic, ilaa waa dad mutaxayiriin oo wareersanaysay isu daba wareegayaan. Haddana maca daalika iyagoo noocaasa yaa kolkay oomeen ay u yimaadeen Nabiyullaahi Muuse, ay dhaheen: waan oonaye, bal hadda xaggeen ka cabnaa? Yaa Ilaahay wuxuu amray dhagax inuu Nabiyullaahi Muuse usha ku dhufto. Dhagaxiibuu usha ku dhuftay, dhagax murabbaca oo fargeesu ahaa, dhinacii la arkaba waxaa ka soo burqaday saddex ilood, iyaguna 12 junfo ayay ahaayeen. Marka dhinacii la arkaba saddex saddex junfo ayaa ka cabaysa. Dhagaxa marka waa la rarahayey, waxaa lagu rarahayey dibi ama dameer, labadaba way soo qaadeen mufasiriintu. Kolala kolkii meel la dego intii la dejiyo unbuu ushii ku dhufan, 12-kii ilood unbaa ka burqan dhagaxii. Ilaan dadkan tiihi iyaguna way la galeen, ambiyada laftooda tiihi wuu ku dhacay oo iyaguna way ku dhex tiiheen. Marka halkaasaa laga cabaayey xagga biyihii, halkaasuu Ilaahay ka waraabiyey. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, nabi Muuse, id waqtigii istasqaahu ay ka waraabin dalbeen qowmuhu, tolkii markay waraabin ka dalbeen, waxaan u waxyoonay buu ihi: anidrib, ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Dee fadaraba uu ku dhuftay wey, jumladaasaa go-an, wuu ku dhuftayoo fanbajasad, waxaa ka burqatay, minhu dhagixii xaggiisa, 12, 12, caynan oo ilood. Dhagixii 12 ilood baa ka soo booday, iyaguna 12 qabiil ba ah. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, Qabiilkii la arkaba mashrabahum, makaanu cabidoodii, qabiil walbaba wuu yaqaanaa isaga ceelkiisa iyo maxaan ku dhaha ishiisa wuu yaqaanaa, laysku qaldami maayo. Marka qolo qolo ku gudbay, yacnaha ku xadgudbaysa isheeda male, qolo walba iyagu ishii loogu talagalay inay ka cabbaan ayay ka cabbaayeen. Wadallalnaa waxaan ku hadhaynay calayhim korkooda alghamaama daruurihi, maadaama dadkani dad rafaadsanutihi ku dhacay uu yahay. Ilaahay wuxuu yihi daruur baan ku hadhaynay ka ilaalisa qoraxda. Meesha inta ay socdaan daruur baa kor socota oo qoraxda ka ilaalinaysa. Iyagii oo Ilaahay uu qadaray tiiha, haddana tiihii naxariistaa weyn iyo raxmaddaa Ilaahay yuu Ilaahay yuu kaga ilaalinaya dhibaatooyinka. Wadallalnaa waan hadhaynay calayhim korkooda alghamaama, daruurtaasaan ku hadhaynay. Wa anzalnaa waan dejinnay calayhim korkooda almanna iyo wasalwaa baan ku dejinnay. Ilaahay wuxuu yihi waxaan ku soo dejinnay laba dhacaam oo midna manigaa uu yahay, midna salwaa midkaa la yidhaahdo uu yahay. Marka manigu waxaa weeye wuxuu ahaabaa la yidhi labaduba xagga cirka unbay ka imanayeen. Marka dhacaam aad u cado xagga cadiinka marka la dhowro caanaha ka cad baa layidhi, xagga macaankana malabka ka macaan oo malab uun lagu shabahay yaa loo soo dejinay, kaasay marka cunahayeen. Xagga kalena hilib, sharaabka marka waxa ugu qaalisan ee hadda sharaabnimo loo isticmaalo dhinac walba waa malabka. Wax malabkii kasii macaan yaa lagu soo dejiyey oo cunahayeen. Xagga cuntadana hilib baa loogu jeceliyay, hilibkaasay cunayeen. Wax iyaga kaga bixi oo kulfaa ma jirto, waktigoodii markii gaadhow baa loo soo dejin. Weliba nin walba intuu ka cuni karuu ka cunayay baa leeyi, nin walba intuu ka qaadan karo yuu ka qaadanay. Haddana maca daalika waxay madax adeeg ka qabaan waa ka yidhahdeen lan nasbira calaa dacaamin waaxidin, warniyo dacaamkan keliya Muuse ku sabri mayne, alaabtii ay dhulka wuxuu soo saarayay iyo khudaarihii iyo waxaan rabnaa raashin iyo qabandin iyo alaaba, nagadaa hilibkan iyo baalkan malabkan nala kordhiga una wax kalaan rabnaabay dheheen. Fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu lardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha bay yidhahd, intaasaan rabnaa. Atastabdiluuna, miyaad ku bedelanaysaan biladii huwa khayr, soo maaha? Waa tahay. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii yacnaha huwa khayrun lakum, kii hooseeyey aan yacnaha waxaan dhulka ka soo baxaya eed ku rafaadaysaan kii khayrka badnaa miyaad ku bedelanaysaan buu Ilaahay. Wa anzalnaa waxaan dejinnay calayhim korkooda almanna, malab cireed iyo wasalwaa, shimbirkaa solan ee cirka lagaga soo dejiyey hilibkiisa ayaan ku soo dejinnay. Wa qulnaa lahum waxaanu nidhi kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kiisa wanaagsan. Wamaa dalamuunaa, annaga maynana dulmiin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey Ilaahay. Hadday nicamtii ku shukrin lahaay ay ku shukrin waayeen oo shukrigii iyo mahadnaqii halkii laga rabay ay kufraanu nicma qaabiliyeen oo nicamtii ka gaaloobeen, annaga maynana dulmayna naftooday dulmiyeen buu Ilaahay. Wadkur sheegid waqti qiila lahum loo yidhi iyaga uskunuu dega haadihi alqaryata, tuuladan dega, qaryadan waa Baytulmaqdis, wa kuluu cuna minhaa magaaladan xaggeeda xaytu shi'tum meeshaad doontaan ka cuna, wa quuluu dhaha xidhatun, madluumkanagiyo waxaan doonayna waa dembi daadin, wadkhuluu gala albaaba albaabka sujadan xaalatin kuwa sujuudsan, naqfir lakum waxaan idiin dhaafaynaa khadaayaakum dunuubtiinni, sanasiidu waxaan u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa sama falayna ixsaan iyo wanaag. Fabadela waxay ku bedeleen aladiina kuwii dalamo dulmi falay oo minhum iyaga ka mida qowlan hadaloo kayra aladii kii aan ahayn qiila loo yidhi lahum iyaga. Fa arsalnaa waxaan diray calayhim korkooda rijzan cadaab baan min asamaa'i samada kaga diray bimaa kii sababkii kaanuu ay ahaan yadlimuuna kuwa dulmi fala. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi waxaad xustaa Nabi Muxamedow oo ummadaada u sheegtaa waqtiguu Ilaahay ku yidhi reer Bani Israa'iil war tuuladii dega Baytulmaqdis oo niman jabaalbiga ay haysteen yaa la yidhi gala, hadda waa la idin khaali yeelay gala, waxaadna tidhaahdaan waxa aanu dalbayno Ilaahay aan ku weydiisanayno waa dembi dhaaf, tawakuluu minhaa xaytu shi'tum, meeshaad doontaanba ka cuno, magaalada risqi waasaca yaa la idin siiye, meeshaad doontaan ka cuno, waxaadna tidhaahdaan.
Idinkoo Ilaahay u towbad keenaya, Ilaah waxaan dalbanayno waa inaad dunuubtanadii daadiso, oo xidatun ku gala magaalada idinkoo towbad keenaya. Wadkhulul baaba sujadan, albaabkana gala idinkoo sujuudsan, yacni bimacnaa idinkoo khushuucsan waa layidhi, idinkoo rukuucsanna waa layidhi. Sujuudan wejiga dhulka lagu haya ma aha, yay culimmada in badan oo kamida yidhaahdeen, ila ruux wejiga dhulka ku hayaayo dee ma geli karo, ma socon karo, ee rukuuc baa looga jeedaayo idinkoo Ilaahay daraaddi u rukuucsan ama idinkoo khushuucsan gala. Haddaad sidaa yeeshaan, naqfir lakum khadaayaakum buu yidhahde, dunuubtiinnii hore oo dhan waan dhaafaynaa, muxsiniin baad tihiin, wanaag baana idin kordhinaynaa. Maxay sameeyeen kolka? Kolkii sidaa lagula taliyey way bedeleenoo hadalkii la yidhi hadal aan ahayn bay horta ku bedeleen, oo kabtii la yidhi matluubuna xidatun dhaha, Ilaah waxaan dalbanayna waa inay dembiga naga daadiso, waxay yidhaahdeen xintatun fii shacara, annagu qabandin fii shacaratin ku dhex sugan yaa rabnaa. Kabtii la yidhi idinkoo rukuuc sujuudsan galana, intay dibdib usoo jeedsadeenba iyagoo dabada ku siqan haya yay dabadaba usoo galeen magaaladii, dabadaba usoo galeen. Kolka Ilaahay waxaan ku sallinay oon ku diray buu yidhi cadaab xagga samada ka yimid, daacuun baa lagu soo dejiyey. Maalinkii 20 iyo dhowr kun baa u dhiman jirtay baa la yidhi daacuunka halkii maalinba. Kolkay iyagii amar diidada intaa leeg iyo madax adaygaa la yimaadeen yuu cadaabka Ilaahay kusoo dejiyey. Wadkur sheeg id waqti qiila lahum, reer Bani Israa'iil loo yidhi, uskunuu dega haadihi alqaryat, magaaladan dega, wa kuluu cuna minha, magaalada xaggeeda, xaytu shi'tum, meeshaad doontaanba ka cun, waquuluu dhaha xidatun matluubunaa, waxa aan raadinaynaa xidatun dembi daadin weeye dhaha, Ilaah inaad dembiga nagii daadiso. Wadkhuluu gala albaaba, albaabkana, sujadan xaalatin kuwa sujuudsan ama rukuucsan. Naqfir lakum, waxaan idinka dhaafaynaa khadaayaakum, gafafkiinni. Sanasiidu, waxaan u siyaadinaynaa almuxsiniina, kuwa samafalayna ee wanaag la yimidna ixsaan iyo nicmo ayaanu kordhinayna. Fabadala, waxay ku bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum iyaga kamidi qowlan hadal bay ku bedeleen hayra aladii kii hayrkii ah qiila loo yiri lahum iyaga. Fa arsalnaa, waxaan ku diray calayhim korkooda rijzan, cadaab baan kaga diray min asamaa'i, samada xaggeeda, bimaakii sababkii kaanuu ay ahaan yadlimuuna, dulmigii ay la imanayeen yaanu cadaabka ugu sii day. Was'alhum, Nabi Muxamedow weydii, can ilqaryati, can xaali alqaryati, tuuladii xaalkeedii balwarso, allatii tuuladaasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda jiinkeeda ku tiilay, id waqtigii yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, maalinta sabtida dhexdeeda, id waqti taatiihim ay u imanaysay xiitaanuhum, mallayadoodu, yowma sabtihim, sabtidooda maalinteeday u imanaysay, shuracan xaalay tahay mid muuqata, wa yowma maalinka laa yasbituuna ayna ciidayninayna sabtiyeysanayninna laa taatiihim uma imanayso. Kadalika sidaasaanu nabluuhum u tajribaynaynaa oo ku imtixaanaynaa bimakii sababkii kaanuu ay ahayn yafsuquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Marka hadalkan waa hadal Suuratu Baqara awalkeeda Ilaahay ku sheego, walaqad calimtum qisadan, walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabt, waad ogtihiin buu Ilaahay yiri kolkii Yahuud lala hadlahay, qoladii sabtida xadgudubtay wixii ku dhacay waad ogtihiin. Marka suuradda Suuratulbaqara waa lagu ijmaaliyey, laakiin suuraddan way faahfaahisay. Nabiyo waxaad weydiisaa, Nabiyullaahi Muxamedow, qoladan reer Yahuudeeda waxaad weydiisaa qoladii sabtida xadgudubtay, bal weydii tuuladaa dadkii deganaa, tuuladii ku tiilay badda jiinkeeda, tuuladaa Ayraa la odhan jiray, bal qoladaa warso. Oo qolada hadda Yahuudi adii zamankaaga joogta waxaad warsataa qoladii amarkii Ilaahay khilaaftay ee badda jiinkeeda deganay ee wixii laga nahiyey ku dhacay iyo musiibadii ku dhacday, bal warso qolada. Marka Madyan iyo tuurka iyo buurta Jabalu Duur bay u dhexaysay tuuladaasi, Aylaa la odhan jiray. Sidii in fara badanoo mufasiriintii ay leeyihiin, waxaa laga nahiyey inay ugaadhsadaan oo mallayga maalinta sabtida ay ugaadhsadaan yaa laga nahiyey, loo diiday. Kolka waa lagu imtixaanayoo maalin alla maalinkii sabtida ama mallaygii bannaanka wada iman, bannaanka uu soo bixi maalinta sabtida, waana maalintii ciidooda ahaydee loo diiday inay ugaadhsadaan. Lixdii maalmoodee kalena wax mallayada la arki maayo. Kolka naqshad bay dejiyeenoo nimanku niman xeelad badan bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen saddex bay u qaybsameen, qayb ka mida intaan kaliya soo jeexanno maalinta sabtida markuu bahalku soo galo kaliyadan ee uu soo xulo xagga badda aan ka xidhno, Deedna maalmaha ka dambeeya aan kuranabay dheheen oo maalmihii laynoo xalaalay. Marka maalintii kol haddii bahalkiiba aad meeshu aad ku xidhatay ood xagga hoose ka xidhatay, hadda waad ugaadhsatay xeeladii aad ku waad ugaadhsatay oo xeeladii aad ku qaqabsan lahayd yaad dhigtay weeye. Kol haddaad xaggaa ka xidhay, qola sidaasay yeeshay, saddex bay u qaybsameen. Qoladii kalena waxay yidhaahdeen, war waxaan aad ku jirtaan waa wuxuu Ilaahay idinka nahiyey, ka daaya, haddii kala dhibaata idinku dhici. Qolo saddexaadna way aamuseen oo mayna ka nahyiine, laakiin qoladii tiri war dhibaatadan aad samaynaysaan iyo amarka Ilaahay khilaafaysaan iska daaye, iyo qoladii saddexaad la hadasho waxay yidhaahdeen, waa qolada maxaad kala hadlaysaan, maxaad ka waaninaysaan qolada? Waabaad aragteen inuu Ilaahay halaagaye, maxaad aad ka nahyinaysaan? Saddexdaa qolo laba qolo meeshii u dambeysay Ilaahay wuu sheegay oo qoladii ugaadhsatay ee falxumada la timid in la halaagay buu sheegay. Qoladii ka nahiyay ee tiri war dhibaatadan aad ku jirtaan iyo waxaanu Ilaahay idanka reebay ka hadhana, qoladaana waa laga hadlay, Ilaahay inuu badbaadiyey. Qoladii saddexaad way aamuseen soomaa, oo iyagu qoladii makriga iyo nahyiga ku dhacday mayna la hadlin, iyagana Ilaahay wuu ka aamusay, lagama hadlin. Waa qoladii ma la badbaadiyey mise waa la halaagay? Xaggee qolada u kaceylaan? Suuradda lagagama hadlin. Culimadu kabtaasu nin walba dhex galay. Waa qoladii waa la halaagay, kol haddii laga aamusay qoladii la halaagay baa la raaciyey, culimada qayb ka mida yidhaahda. Qolana waxay dheheen war lama halaagina, waa la badbaadiyey. Kol haddayba qoladan kale la hadleen oy dhaheen kuwan maxaad kala hadlaysaan, Ilaahay baa rogaye hadday dhaheen, inii ay iyagu arrinta ayna ogolayn baa ka muuqata baa layidhi. Marka qolada la badbaadiyey aan raacin, meel la raaciyaba aayadda lagagama hadlin. Was'alhum, Nabi Muxamedu weydii qolada reer Yahuudeed, can ilqaryati, can xaali ilqaryati, tuuladii Ayla xaalkeeda iyo dadkii deganaa balwarso, allatii tuuladaasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda jiinkeeda tuuladii ku sugnayd, id waqti yacduuna ay xadgudbayeen dadka deganaa fi sabti, maalinta sabtidaa dhexdeeday xadgudbay. Say ku xadgudbayeen? Way ugaadhsan jireenoo maalintaa oo laga nahiyey inay ugaadhsadaan bay ugaadhsan jireen. Id waqti ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum, mallayadoodii baa u imanayay, yowma sabtihim, maalintii ay sabtiyaysanayaan, shuracan xaalay tahay mid muuqata mallayada oo daahiro bannaan ka imanaysa. Id waqti ta'tiihim ay u imanayso xiitaanuhum, mallayadoodii, yowma sabtihim, sabtigooda maalinteeda, maalintay sabtiyaysan bay u iman, shuracan xaaladay tahay mid muuqato daahir ah. Wa yowma laa yasbituuna, maalintayna sabtiyaysanaynin ciidayninna, laa ta'tiihim u iman mayso. Maalin alla maalinta sabtida la dhaafo hal malaya la arki maayo haddii la yidhaha hal la ugaarsado. Maalinta sabtidana baashi waaba bannaankay wada taagan tahay, waa wax iyaga lagu imtixaanay. Kadalika sidaasaanu nabluuhum ay nakhtabiruhum u tajribaynaynaa wada oonu imtixaanaynaa, biidhaari samaki wey, malayga loo soo muujinayo, calaa dahrilmaai fi lyowmi almuxarami calayhim sayduhu, maalintii laga xarimay inay ugaadhsadaan yaan ku imtixaanaynaa oon kusoo tajribaynaynaa inay malaygu bannaanka yimaado, wa ikhfaa'ihi, iyo qarinta canhum iyaga xaggooda laga qariyo, fi lyowmi alxalaali lahum sayd, maalintii loo xalaaliyey inay ugaadhsadaanna in laga qariyo, maalintii laga xarimayna bannaanka in la keenaan ku tajribaynayna. Bimaakii sababkii kaanuu ay ahaan yafsuquun, fisqigii iyo daacadii Ilaahay ka baxeen yaanu sidaa ugu tajribayn. Waid waqti sheeg qaalad ay tiri ummatun, ummad baa tiri oo minhum iyaga ka mida, lima maxaybaa taciduuna u waaninaysaan qowman qolo oo Allaahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagayo aw mucadibuhum uu cadaabayo cadaaban cadaabo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen nafcalu, waan falaynaa arrinka, macdiratan, cudurdaar daraaddii, ilaa rabbikum aan u cudurdaaranayno, iyo walacallahum yattaquuna, inay dhowrsadaan oo cisyaankan ka hadhaan. Kolka Ilaahay wuxuu ka warramayaa qaryada dadkii deganaa saddexdaa firqo inay u qaybsameen. Firqatun irtakabat ilmaxduur, qaybi waxay xaaraamta ahbay ku dhaceen, waxtaaluu cala sdiyaadi samag, samag iyo malagi inay ugaadhsadaanna way u xeeladaysteen maalintaa sabtida. Wa firqatuna nahad can dalik, kooxna arrintiibay ka nahyiday, way ka dheeraatay. Wa firqatuna sakatad, kooxna way ka aamusay, falam tafcal walam tanha, maynana falin iyada oo mayna ugaadhsanin maynana nahyin. Laakiin maxay tiri? Waxaa lagu bilaabay firqadii iyadu ka aamustay ee aan ugaadhsaninna aan ka nahyin ee qoladii ka nahyiday la hadashay uu Ilaahay ku bilaabay. Waid waqti sheeg qaalad ay tiri ummatun, ummad baa tiri dadkii tuulada deganayd ka mida. Ummadani waa tee tii Ugaadhsatayna ma aha, tii ka nahyiday tii ugaadhsatayna ma waa qaybtii kale. Ummadaasi waxay tiri iyagoo la hadlaya qoladii nahyiday ee war dhibkan iska daaya qoladii yiri, iyagoo la hadlay: lima maxaybaa taciduuna u waaninaysaan qowman qolo oo Allaahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagayo aw mucadibuhum ama uu cadaabayo cadaaban cadaabo shadiidan daran. Waar qoladan Ilaahay baaba halaagayo, Ilaahay baa rogi, kol hadday ku dhaceen munkarkane maxaad ka waaninaysaan ood kala hadlaysaan? Marka hadalkaa waxaa ka muuqata inay inkirsan yihiin, soo maa? Qoladan iyagu ugaadhsanaysa inay inkirsan yihiin baa ka muuqata, iyaga aynaba ka nahyiin, maadaama qoladii ka nahyiday ay la hadleen oo yidhaahdeen qoladan Ilaahay baaba rogaya, maxaad kala hadlaysaan maadaama ay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii nahyiday: macdiratan, cudurdaar daraaddii baanu uga nahyinaynaa, ilaa rabbikum, rabbigii aanu cudurdaaranayna, iyo walacallahum yattaquuna, inay dhowrsadaan. Laba sababood baa nagu xambaaray bay dhaheen qoladan inaan ka nahyina dhibaatadan ay samayn iyo ugaarsigan ay ugaarsanayaan. Laba arrimood baa nagu kalif. Mid waa mida horta Ilaahay baanu u cudurdaaranaynaa inaanu qoladaa keli weynay oo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar xilkii nasaaradan gudanaynaa, waa masalada koowaad. Midda labaadna waxaa weeye walacallahum yattaquuna, bal inay cabsadaan oo intay dhowrsadaan ay ka hadhaan wixii ay la imanayeen munkarkii ay ku dhacayeen, middaana waan rajaynaynaa, sidaasaanu uga nahyina bay dheheen. Falamaa nasuu, markii ay halmaameen ay ka tageen, maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi maaga, anjaynaa waan korinay aladiina kuwii yanhawna nahyinaya cani suu'i xumaanta, wa akhadnaa waan qabannay aladiina kuwa dalamuu dulmi falay bicadaabin cadaab baan ku qabannay ba'iisin daran, bimaakii sababkii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada Ilahay ka bax. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii ay ka tageen wixii lagu waaniyey oo ahaa inay ay ka tagaan maalintaa sabtida, inay ugaadhsadaan, inay ka tagaan bay ahayd. Way ka tag, mayna markaa fulinine, way ugaadhsadeen, qoladanna way ka nahyiday. Kolkaasaan anjaynaa waxaan korinay aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta nahyinayee war dhibkan iska daayalaa waanu badbaadin. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, qoladii la timid ee dulmiga la timidna cadaab daran baan ku qabana. Dee kuunu qiradatan khaasiina in la yiri baa inoo soo socoto oo cadaayeero iyo doofaaro laga dhigay, waxa ka weynaa ku dhici lahaa waa maxa? Falamaa catow, markay xad gudbeen, camaa shaygii nuhuu laga nahiyey canhu xaggiisa, qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan daayeero khaas ina dulooy. Saasaa loo yiri. Dee daayeero bay noqdeen, daayeero baa loo bedelo laga dhigay. Soo ma aragtid? Qoladii la badbaadiyeyna Ilaahay wuu sheegay oo waa qoladii ka nahyiday dhibka. Qoladii dhibka la timid ee munkarka la timidna waa la sheegay iyagana marka oo daanyara laga dhigay, laakiin qoladii saddexaad lagama hadlin. In badanoo mufasiriinta ka midi waxay leeyihiin kuwii saakitiinta ee aamusay waa la badbaadiyey, in badanoo kale mufasiriinta ka midina waa la halaagay ayay leeyihiin. Marka u fiirsada walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inay laga qaato cibro qolada waxa ku dhaca. Horta waxaa loo sheegi waa inaan fahmaa cibra laga qaado. Keli a qoladu waxay la yimaadeen dhowr maalintaa ha ugaadhsanina baa la yiri, maalintii bay ugaadhsadeen. Kam min munkarin acdam min hada nafcaluhu kula yowm, munkar ka weyn intee leeg baan maalintii samaynaa. Marka kolkaan inagu ismiisaanno waxyaalaha shareecadeenna la inagaga nahiyey ee Ilaahay uu inaga reebay, wax intee la eg oo ka weyn baynu la nimaadnaa maalintii, oo deedna aan ku mudanayno halaag inuu inagu yimaado. Maalintii masajeeda been sheegtaa, imisaad waxamataa, zinadu way dhacdaa, hadda imisaad xoolo bini aadan dhacdaa, khayaano iyo hishi imisaad samaysaa. Balde hadda kolkii innaga dhexdeenna waxaa laga yaabaa dadku way iska akrinayaan qula waagaa la halaagay. Dee maxaa lagu halaagahay? Waxa lagu halaagay wax ka daran baad la timaadaa. Qoladaasaa la rogay oo hadda waxay inoogu taallaa qiso dhacday oo laga sheekaynayo oo qoladaasaa intay mukhaalafo la yimaadeen ee amarka Ilaahay khilaafeen baa la rogay. Yayna ku dhaafaynaa? Inaan ku dhaafnana maa. Waa inuu ruuxu miisaamo waxa lagu rogay ee qoladaasi dembigay ku dhaceen intuu leegyahay. Innagu ka ummad ahaan waxaan la nimaadnana waa inaan miisaano, deedna Ilaahay aanu toobad keenno, munkaraadka aan ku dhacaynana aynu ka hadno, Ilaahayna aanu toobad keenno aan uga noqon.
Waid waqti shay qaalad ummatun ummad ay tiri oo minhum iyaga ka mida, lima maxaybaad taciduuna ka waaninaysaan ood ula hadlaysaan ood u waaninaysaan qowman qolo oo Allahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagayo ow mucadibuhum uu cadaabayo cadaaban cadaabo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan, cudurdaar daraaddii baan u samaynaynaa, ilaa rabbikum aan u cudurdaaranayn, iyo walacallahum yattaquuna, inay dhowrsadaan oy ka hadhaan. Falamaa nasuu markay halmaameen ay ka tageen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey, anjaynaa waan korinay aladiina kuwii yanhawna nahyinaya ka reebaya cani suu'i xumaanta. Wa akhadnaa waan qabannay aladiina kuwa dalamuu dulmi falay bicadaabin cadaab baan ku qabannay ba'iisin daran, bimaa kaanuu ahaanta ay ahaan yafsuquuna kuwa faasiqooda. Falamaa catow markay ka kibreen camaa nuhuu canhu wixii laga reebay xaggiisa ay ku dhaceen, qulnaa lahum, falamaa catow markay xadgudbeen ay ku duqyaameen camaa shaygii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, yaa qulnaa lahum waxaanu nidhi kuunuu ahaada qiradatan daayeero oo khaasiina dulloobay. Wadkur sheegay waqtigii ta'adana rabbuka Rabbigaa uu ogeysiiyey layabcatanna inuu bixinayo calayhim korkooda ilaa yowmi alqiyaamati taniya maalinka qiyaamada intii ka ahaa man yasuumuhum ruux dhadhansiiya su'aal cadaabi cadaabka ugu xun. Ina rabbaka Rabbigaa la sariiculciqaabi ciqaabtiisuu mid ay dhaqso badan tahay weeye. Wa inahu Rabbi lagafuurun mid dhaafid badan weeye, raxiimu naxariis badan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nabiga waxaad sheegtaa waqtigii Ilaahay uu ogeysiiyey oo u sheegay reer Bani Israa'iil inuu soo bixinayo korkooda adduunyada intay joogaan taniya maalinta qiyaamada intay ka ahaa dad ka awood badan oo cadaab u dhadhansiiya, weligood ciqaab una ku jireen taniya hadda intaa yar ee Falastiina ciqaabtay intaan ummad kale la gaarin. Ee Ilaahay baa hore wuxuu ugu ballanqaaday, hadalku hadal aad u adag wey, taniya maalinta qiyaamada intii ka aha waxaanu korkooda yahuud korkooda ku bixinaynaa nin dhadhansiiye uun cadaabka ugu xun. Hadda usbuucyo dhaweyd waa kay cadaadayeen. Taasi maxay ku dhacday? Waa cisyaanka ay la imanayaan iyo mukhaalafada awaamirta Ilaahay ay khilaafayaan iyo waxyaalaha maxaarimtaa xeeladay u xeeladaysanayaan, wixii laga xarimaba dhinac bay soo marinayaan. Hadda muslimiintii laftoodiiba waxay soo dhexgeliyeen wax xaaraamka ah, intay xeeladeeyeen oo dhinacyo ay mariyaan yaa wax muxaram ahaa oo la xarimay iyo muslimku ku dhex faafinayaan. Waa nimanka kolkii laga xarimay baruurta iyo wixii xayd oo dhan intay dhalaaliyeen bay dheheen baruurta laynaga xarimay aan iska dhalaashan. Wixii hadda sidii inbay ugu jiraan iyo xeeladii waxyaalaha maxaarimta ay u xeeladaysanayeen. Waid waqti sheeg ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaabaa ogeysiiyey layabcatanna inuu bixinayo calayhim cala alyahuudi yahuud korkeeda inuu ku bixinayo ilaa yowmi alqiyaamati taniya maalinta qiyaamada intii ka ahaa man yasuumuhum nin dhadhansiiya su'aal cadaabi cadaabka ugu xunay ugu qallafsan. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaabi ciqaabtiisuu miday deg deg badan tahay weeye liman casaahu wa khaalafa amrahu ninkii caasiya amarkiisa khilaafa ciqaabtu ciqaabu. Wa inahu alle lakafuurun mid dhaafid badan weeye liman taaba ilayh ninkii u toobadkeena uu dhaafayaa, raxiimun mid u naxariisanaya weeye. Marka duula cimrihim kolba oo nin ciqaaba way u soo socotay. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la diray waa kii jizyada la saaray ee kharaajka laga qaadi jiray, weligeed way u socotay. Waa dhexe waa kii caalamkaba ha laga tirtira ay dheheen qolo gaalo inuu Ilaahay ku sallidayba oo muslim ba ahayd oo kolba khariirada caalamka laga tirtiraa kolley oo taariikhdooda yaa soo martay. Intan hadda xoogga lagu soo dejiye gaalada ay ku ilaalinaysana way ku dhibban yihiin oo dhib weyn baa ku haysta. Maxaa yeele lamama aqoonsan inay dhulka leeyihiin oo dad dhul degan oo meeshale inay leeyihiin looma aqoonsano. Ogow qolo muslimiinta kamid a hadda yaa daba soo socoto ha loo aqoonsada iyale, laakiin ruux wax u aqoonsan inay dhulka iyagu leeyihiin ay degan yihiin male, dad bayna kor degan yihiin oy ku dul nool yihiin, waa ciqaab. Haddana intaa isagoo wax isu raacay iyo muslim isu raacay una jirin, intaa Falastiiniyiinta muslimiinta ay ku kor nool yihiin dhibaato yar kuma haysato. Waqadacnaahum waan jarray fil ard dhulka dhexdiisa waxaan u qaybinay yahuud umaman ummado, minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna kuwo wanaagsan, wa minhum waxaa ka mida duuna daalika kuwa ka hooseeyoon ahayn. Wa balownaahum waxaan ku imtixaanay bilxasanaati baan ku tajribaynay wanagu faasiqiinna way ku jirtaa.
Waxaan ku tajribaynay, Ilaahay yidhi, wanaagyaal, xasanaad, bal inay soo noqdaan, barwaaqo iyo nicam. Haddana waxaan ku tajribaynay sayi-aad iyo xumaanyaal, bal inay soo noqdaan. Wa qadacnaahum, waxaan u jarjaray oon u qaybinay oon u kala geynay, bimacnaa faraqnaahum, fil ardi, ardada dhexdeeda, umaman. Minhum waxaa ka mida alsaalixuuna, kuwo wanaagsan, wa minhum waxaa ka mida duuna daalika, kuwaa wanaagsan kuwa aan ahayn. Wa balownaahum, waxaan ku tajribaynay, bilxasanaat, wanaagyaal iyo nicmooyin, iyo wasayi-aati, xumaanyaal iyo dhibaatooyin, lacallahum yarjicuuna, inay soo laabtaan. Fakhalafa waxaa ka gadaal maray min bacdihim, kuwaa hore gadaashooda, khalfun, kuwa xunxuna, warisuu dhaxlay alkitaaba, kitaabka. Ya'khuduuna, waxay qaadanayaan, carada hada aladnaa, midka dhow ee soke adduunyada birbirkeeda yay qaadanoo kitaabkii ku bedelanayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sayuqfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa. Wain ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun, birbiroo, miluhu, kii oo kale ana, ya'khuduuhu, way qaadan. Alam yuukhad, miyaan la qaadin, calayhim, korkooda, miithaaqulkitaab, kitaabkii ballankiisi miyaan lagaga qaadin, allaa yaquuluu, inayna odhanay, cala Allaahi, alle korkiisa, ila alxaqa, xaq mooyeen. Walxaal hadda darasuu, ay daraaseeyeen ay aqriyeen, maa fiihi, kitaabkaa waxa ku dhex sugan. Wadaaru, daarta, alaakhiratu ee dambaa, khayrun, u khayr badan, liladiina, kuwa, yattaquuna, alla ka cabsanayee. Afalaa tacqiluuna, miyadan caqli lahayn? Kuwii hore in wanaagsan iyo in xunba way isugu jireen. Maxaa ka dambeeyey? Fakhalafa waxaa ka gadaal maroo ka Khaliif noqday min bacdihim, min bacdi dalika aljiili wey, jiilkaa tegey waxaa ka dambeeyey ee saalix iyo daalixba lahaa. Jiilkii hore mid wanaagsan iyo mid xun lahaa waxaa ka dambeeyey khalfun. Kol haddii saa loo sukuuniyo, khalfun waa mid xun, kuwa xunxun wey. Khalaf haddii la dhaho oo sidaa loo fadxiyana waa alkhaliifatu alxasana wey. Saasay kala yihiin. Khalaf iyo khalfi labadaba waa la isticmaala. Khalfi haddii la dhaho, inaad kuwa xun dhahda kaagama baahna, khalfigaa keeni inay xun yihiin. Khalaf haddii la dhahase waa khaliifka wanaagsan. Fakhalafa waxaa ka Khaliif noqoo ka hadhay min bacdihim, jiilkaa dabadood, khalfun, kuwa xun oo ka gadaal maray, kuwaasoo warisu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towreed daraasadiisii dadkii dhaxlay weeyaan. Ya'khuduuna, way qaadanayaan, carada hada aladnaa, middan dhow ee xun ee adduunyada ah birbirkeeday qaadan. Yacnaha waxaa weeye can bedelil xaqi, xaqii Towraad ku sugnaa inay qaataan waxay ku bedelanayeen adduunyadan yaryar birbirkeeda yay qaadanayeen, kitaabkii ku bedel qaadanayeen. Wain ya'tihim, hadduu u yimaado, wayaquuluuna, waxay odhan dhe, sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa. Intay iska qaataan oo xaaraamta ay ku dhacaan, Ilaahay wuu noo dhaafi doonaa. Siinkaasina listiqbaal baa la yidhaahdaa. Innaga ummadeennuba taa mayna ka badbaadin. Waa la ruux markuu macsiya samay, waan towbad keeni doonaa, waa la ii dhaafi doonaa. Yaa og inaad towbad keeni iyo inay aad macsiyadaad ku dhex jirto, ku dhex dhimanayso. Waxaa aad ugu badan iyagoo xamanaya inay dhahaan ninkii hebela wuxuu ahaa, Ilaahay haynaga dhaafe. Maxaa lagaa dhaafi? Wayd ku dhex jirtaa. Marka ruuxu macsiyadii isagoo ku jira, waa la iga dhaafi doonaa iyo isagoo ku jira Ilaahay hayga dhaafo iyo, waxaa shardi ah towbada ruuxu markuu gelayo aliqlaacu can dembi, dembiga horta ruuxu inuu ka fuqo, ka haro. Kolkuu dembigaa ka fuqo yay towbada yay u bilaabanaysaa. Isagii wayse ku jira, maxaa laga aqbalaya towba? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa. Wain ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun, waxoogaa adduunye oo birbira oo miluhu, isagoo kaleo intii hore in la ega, ya'khuduuhu, way qaadan. Maalin walba intii u timaado way qaadan. Rishwada aad ugu badnayd oo inagu miyaa dhaanaa? Rishwada jeebka unbaa la gashadaa. Ninkii xafiis jooga in yar loo dhamayba jeebka in loo geliyo rabaa, wadaad iyo keyrkiiba. Marka wixii wax la eg weynu lagu jiraa in laysu halaagiyo in kalaba, waxa qoladan lagu ceebaynayee laga warramahayo wax la eg dadku way ku jiraan, ee aynay naga noqonin dad hore intay wax ku dhaceen oo laga sheekeeyo inagu aan beri ka nahay. Alam yuukhad, miyaan laga qaadin, calayhim, korkooda, mithaaqulkitaab, war kitaabka ballan miyaan lagaga qaadin, allaa yaquulu, inayna odhanin, calallaahi, alle korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye? Ballan miyaan lagaga qaadin buu Ilaahay yidhi, inayna kitaabkoodii Towraada inayna ku hadlin xaq mooye? Innaga ballan miyaan laynagaga qaadin kitaabkeenna Qur-aanka inaynaan ku hadlin xaq mooye wax kale? Waa ka baatilka la xukumahayo ee xukunkii oo cad la garab marinayo, waxoogaa yaroo rishwo ah oo laaluusha Yaa xukunkii oo cad yaa intii la garab mariya lagu xukumi. Waka hadda wadarasuu way akhriyeen maa fiihi, kitaabka waxa ku sugan. Kitaabka nimanka indhalama ay way yaqaanaan kitaabka wey. Jumlada way xaaleeyeen culimadu, walxaal darasuu qad darasuu ay akhriyeen maa fiihi, kitaabka waxa ku sugan. Kitaabka ballanka lagaga qaaday way yaqaanaane, niman jaahilka ama way akhriyeen. Wadaaru laakhiratu, daarta dambe yaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna alla ka cabsanay. Gurigaa dambe aakhiro yaa u khayr badan bu Ilahay dadka alla ka cabsanaye. Adduunyada waxoogaa birbirkeeda iyo jeebka bal waxoogaa yargelaha kuu kuusnaaday iyo meehe, xaggaa daarta dambe u khayrku jiraa. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan caqligaan idinkood? Intan yaree dhammaanaysa ee cimrigiiba wax iska kooban yahay inaad wax raadsato, meesha aan dhammaanaynin inaad wax u dhigato inay ka khayr badan tahay adigu miyaadan arag? Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaab, kitaabka kuwa qabsanaya, wa aqaamuu ogahiya asalaata salaada, ina anagu laa nudiicu ma dayacayna ajra almuxsiniina, muxsiniinta ajrigooda ma dayacayna ilahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi kuwa kitaabka qabsaday, awaamirtii qaatay ee nawaahidii wixii zawaajirta ana ka tegey, salaadana oogay, annagu ma dayacayno qolada ajrigooda. Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi wa aqaamuu ogay asalaata, ina anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiin, kuwaasi waa dad muslixiin ahe ajrigooda dayici mayno. Waid waqti sheeg nataqnaa aan kor yeelloo fujinnay aljabala buurta fowqahum korkooda xaaliyi, kaannahu waxaad moodaa dullatun daruur, wadannu waxay u maleeyeen annahu buurtani waaqicun mid ku dhacayo inuu yahay bihim iyaga. Wa qulnaa waxaan idhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idan siinay biquwatin dadaal ku qaata, wadkuruu xusuustana oo xusa maa fiihi dhexdiisa waxa ahaaday, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna alla inaad ka baqdaan. Waxaa la yidhi markii kitaabkii Towraad ahaa Nabiyullaahi Muuse la siiyey ee qoladii uu u yimid waxay sameeyeenba ay markii dambe towbad keeneen, yaa la yidhi haye kitaabkii waaqay ku camalfala. Waa kaan soo maray isagoo aad u xanaaqsan kolkii dibiga caabudeen alwaaxii inuu tuuray oo hawli dhacday, oo kolkaa kadib kolkuu looxdii urursaday Nabiyullaahi Muuse yuu wixii awaamir ah u bandhigay oo yidhi intaana waa laydinku waajibiyey, intaana waa la idinka xarimay, sidaa yeela. Ma qaadanayna deen annagu waxa aad la timid Muuse oo kitaabkaaga aad sheegaysa ku qoran qaadan mayno. Buur weyn intii la rujiyey baa la dul dhigay, markaasaa yidhi khuduu ma aataynaakum biquwatin. Maxaad yahuud ma ixsaan baad moodi kitaabka Tawraada inay ku aqbaleen? Ama qaata ama buurtana la idinku dejin. Kolkaas iyagoo dhinac dhinac iska dhowri sujuuda, dhinacna buurta iskaga dhowraayo, dhinacna maaku dhaay amarkii ku qaadanayay sujuuday. Sidaasaaba kitaabka Towraada inay qaataan ay ku camal falaanba xooggaasa yay ku qaateen. Waid waqti sheeg nataqna aan fujinnay oon kor yeelay aljabala buurta fowqahum korkooda xaaladii, kaanahu waxaad moodaa buurta dullatun daruur iyaga korkooda ayaad moodaa saaran. Wadannuu waxay yaqiiniyeen oy maleeyeen annahu isagu waaqicun mid ku dhacayo inuu yahay bihim iyaga mid ku dhacayo. Wa qulnaa waxaan nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idan siinay biquwatin dadaal ku qaata, wadkuruu xusana oo ku camalfala maa fiihi dhexdiisa waxa ahaaday, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. In fara badan bay marka qisadan buurtaa la kor yeelay yay ku soo aroortay Qur-aanka dhexdiisa. Wa rafacnaa fowqahum duura, waa kaan iyadana aan soo maray. Waid waqti sheegiba akhada rabbuka Rabbiga uu qaaday min bani aadama reer bani aadam buu ka qaaday min duhuurihim dhabaradoodii duriyatahum caruurtoodii, wa ashhadahum muxuu marageliyey calaa anfusihim naftooda, alastu birabbikum Rabbigiin miyaana ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa shahidnaa waan mara kacno arrintaa waan qiray. Hadalkaas maxay ku dhacday? An taquuluu lianlaa taquuluu inaydaan odhanin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada inaa annagu kunaa waxaan ahayn can haadaa ballanka qaafiliina kuwa ka qaflo. Wuxuu Rabbi yidhi nabiyow waxaad xustaa ood sheegtaa waqtigii Ilaahay reer bani aadam dhabarradooda carruurtoodii uu ka soo bixiyey. Nebi Aadam dhabarkiisa yaa wax alla waxa ruuxii Aadam uu dhali doono oo dhan caalamudar ba la yidhahda yaa laga soo saar. Ruuxba ruuxuu dhalahayo, ruuxba ruuxuu dhalayaba la soo saar. Haduu halkan la soo joojiyey.
Markaasaa Ilaahay uu la hadlay, uu marageliye, wuxuu yihi: "Alastu birabbikum?" Waa rabbigii miyaanaan? Ilaahu Rabbigana waa tahay. Halkaasaa lagu wada qiray. Waa ka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ui: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Mid kasta oo la dhalo fidrada iyo diinta unbaa lagu dhalay. Fa abawaahu yuhawidaanihi wa yunasiraanihi wa yumajisaanihi. Labadiisa aabboon baa kolka dambe ama yahuud ka dhig ama nasraani ka dhig, kiristan ama dabcaadi. Kamaa tuuladu bahiimatun jamcaw, sida loo dhalahayo ilmo maxaanku dhahaaye buuxa oo dhammaystiran. Hal tuxisuuna fiiha min jabcaabi? Ilmuhu markuu dhasho wax gees jable ama geed ama maxaanku dhahay dhigta la jaray oo calaamaysan maad ku aragteen? Dhigta kolka dambe unbaa la suntadaa oo maxaanku dhahay fallaan iyo wax lagu dhigtaba ama dhigta maxaanku dhahay la haylaa. Kolka hore soo neef dhammaystiran ma aha. Ilmuhuna kolkuu soo dhashay uu dhammaystiran yahay oo diinta islaamka ku dhooshay. Waaga dambe unbaa la suntiyo ee labadiisii aba meel baas geliye ay diinta islaamka geliye aba, kolkaa dambe unbaa la calaamay oo meel lagu calaamay. Dadka marka horebaa ballan loo wada qaado oo loo yidhi: "Ilaahayow, adaa rabbigana ah, waana ku qiray." Arrintaasina maxay saa u ahayd oo ballankaa looga qaado? An taquuluu yowma alqiyaamati innaa kunna can hada gaafiliin. Inaydaan maalinta qiyaamada odhanin buu Ilahay yidhi, annagu ballan diinta iyo ballanka la sheegiba haafiliin baan ka ahaynoo maanaan ogeyn. Dadkii hore un wax laga qaaday buu ahaa. Marka shaksi kasta ballanka wuu galay weeyaan. Aw taquuluu, inaydaan odhanin, inamaa ashraka, waxaa gaaloobay un aabaa'unaa aabbayaalkana min qablu horay, wa kunnaa annagu waxaan ahayn duriyatan caruuro min bacdihim iyaga gadaashood ahayd. Afatuhlikunaa, Ilaahu miyaad noo halaagi, bimaa facala waxay faleen almubdiluuna, dadka ahlubaatilka ee faasiqiinta? Inaydaan cudurdaarkaa la imanin oydaan odhanin: "Ilaahayow, aabbayaalkanagii hore unbaa diinta beeniyoo shariig yeela, annagu waxba maanaan ogeyn, wax nalagu soo dejiyey muuna jirin, wax kitaaboon haysanay muuna jirin, ee ma dadkii mubdiliinta dadkaa waxay sameeyeen miyaa naloo cadaabayaa?" Taa inaydaan odhan. Maxaa yeelay hore waaba lagugu sheegay, horebaad u qirtay inuu Rabbigaa yahay, horaad u qirtay weeyaan. Wakadalika sidaasaanu nufasilu laayaati, aayadaha u caddaynayna. Sidaa aayadaha hadda aan u caddayn, saasaanu xaqa iyo baatilka u kala caddaynaynaa buu Ilahay. Wakadalika sidaasaanu nufasilu laayaati, aayadaha u caddaynaynaa, walacallahum yarjicuun. Macnaha inay waano qaataan, liyatadakaruu iyo walacallahum yarjicuuna, inay waano qaataan iyo inay macsiyada iyo intay kasoo noqdaan baatilka xaqa ay usoo noqdaan daraaddeed baanu sidaa u waaninaynaa buu Ilahay. Marka axaadiid fara badan baa kusoo aroortay caalamudarkaas. Xadiid baa wuxuu leeyahy: lamaa khalaqa Allaahu Aadama masaxa dahra, dhabarkiisu Ilaahay masax, fasaqada fii dahrihi min dahrihi, dhabarkiisa waxaa ka soo dhacay kullu nasamatin huwa khaaliquhaa min duriyati ilaa yowmi alqiyaama. Nabiyullahi Aadam dhabarkiisa markuu Ilaahay masaxa, naf kasta oo Ilaahay uu abuurayo Nabiyullaahi Aadam caruurtiisa kamid ah yaa ka soo dhacay. Markaasaa deedna khalqigii oo dhan yaa lala hadlay, khalqigii oo dhan baa lala hadlay oo halkaa lagula hadlay. Waid waqti sheeg akhada rabbuka, Rabbigaa uu qaaday, min bani Aadama, reer bani Aadam, min duhuurihim, dhabaradoodii, Aadam caruurtiisiibuu min duhuurihim, dhabaradoodii ka qaaday, duriyatahum, caruurtoodii, wa ashhadahum, wuu marageliyey, calaa anfusihim, naftoodii, alastu birabbikum, Rabbigiin waana ahayn? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, Rabbiganaa tahay, shahidna, waanu qiro, arrintaa waan ka marakaca. An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydaan odhanin yowma alqiyaamati ina anagu kunaa waxaan ahayn can haada arrinkaa gaafiliina, kuwa ka qafloon. Aw taquuluu, inaydaan odhanin inamaa ashraka aabaa'una, aabbayaalkana unbaa gaaloobay oo shariig yeelay, min qablu hore, wa kunnaa waxaanu ahayn duriyatan, caruur oo min bacdihim, aabbayaalkana ka dambeeyey. Afatuhlikunaa, allow miyaad noo halaagay, bimaa facala almubdiluuna, kuwa mubdiliinta gaaladii waxay faleen? Wakadalika saasaanu nufasilu laayaati, aayadaha u caddaynaynaa inay waano qaataan iyo walacallahum yarjicuuna, inay soo laabtaanoo xaqa ay usoo noqdaan. Watlu, akhri, calayhim, korkooda nabiyow, naba aladii ninkii warkiisii aataynaahu aan siinay aayaatinaa, aayadahanaga, fansalakha, ka siibtay, minhaa aayadaha, fa atbacahu shaydaanu, shaydaan uu raacay, oo fa kaana ahaaday min alghaawiina, kuwa hallaysan. Walow shi'naa, haddaan doonno, la rafacnaahu, waan kor yeeli lahayn, bihaa, aayadahaan ku kor yeeli lahayn, walaakinahu isagaa akhlada, yaa u iishay oo ku hoobtay, ila alardi, arlada, watabaca, wuu raacay, hawaahu, hawadiisiibuu raacay. Famathaluhu, tusaalihiisu, ka mathalilkalbi, Ay tusaalihii oo kale weeye. In taxmil calayhi, haddaad isku xambaarto, ay ood erido, yalhath, wuu carab laalaaday, aw tatruku, haddaad ka tagtana, yalhath, carabka dhulku dhulku garaac oo uu laalaaday. Daalika kaasi mathalulqowm, qoomka tusaalihiisii weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahanag. Faqsus, uga qisay, alqasasa, qisooyinka, lacallahum yatafakaruun. Ilahay wuxuu ihi: nabigo, qolada waxaad ku dul aqridaa ninkii aayadahanaga aan siinay ee aayadahanaga ka dhex siibtay. Ninka wuxuu ahaa, qisadiisa aad bay mufasiriintu siyaalo kala duwan uga soo qaadaan, nin la odhan jiray Balcaam ibnu Baacuur ama ibnu Baacuuraa, nin la odhan jiray buu ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin la siiyey ismullaahi alacdam, deedna fitna ku dhacday. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayadaha nagaan siinay. Ilaahay baa ninkaa dhibaataa ku dhacdayoo Nabiyullaahi Muuse mucaaraday baa layidhi. Dadka ahlullaahigii waaweyn lama mucaarado, lagamana hor yimaado. Marka kolkii qoladii Kancaaniyiintii dagaalkii dhex marahayay, yaa Nabiyullaahi Muuse markuu ku degay, isaguna reer Bani Israa'iil buu ahaa. In badan oo mufasiriinta kamid reer Bani Israa'iil buu ahaa bay leeyihin, qolo kale waxay leeyihin muuna ahayn, laakiin nin wax weyn la siiyey buu ahaa oo Ilaahay u leeyahay aayadaha nagii baan siinay. Ninkaas qoladaa markuu ku duulay gaalada ahaa Nabiyullaahi Muuse, yaa qoladaa reer Kancaanba, reer Bani Kancaanba, markaasaa waxay ku dhaheen: Balcaano, Muusa nagu soo duulahaya, hadduu noo yimaadana magaaladanada iyo dhulkanagu naga bixin oo reer Bani Israa'iil buu dejinayaa, annaguna qoomkaagii baan nahay, meel kaloo degnana ma jiro. Wa anta rajulun mujaabu dacwa, nin mujaabu dacwaana waa tahay, fakhruj fadcullaha caleyh, intaad baxdo kacoo habaar bay dheheen, kacoo habaar. Hadda ninkii yar habaar ee ka hortag waa Nabi Muuse. Ma ogtahay ninku ninguu ka hortegi kara lagu aadiyaa? Nin aan lada ahayn, lafac ahayn oo isku alaabta ayna haysanin yay ku horgeeyeen. Isaga laftiisuu hadduu Balcaam yahay wuu ogaa ninkan inayna isku awood ahayn inuu yahay, wuu ogaa. Marka wuxuu yidhi: weylakum nabiyullaahi macahu almalaa'ikatu waalmu'minuun. Waarhoogey, ninkaas waa nin weli Ilaahay, malaa'igtii iyo mu'miniintii baa la socday. Kayfa adhabu adcuu calayh, seen u habaari intaan baxo aanu tegi? Waxaydaan ogeyn baan ogahay, meeshaa iga daaye, meel kaloo ii dirtaanba iga daaye. Way ku celceliyeen, intaasoo maalmood bay ku celcelinayeen. Kolkaas kolkii dambe kolba waxbay u ballanqaadi, kolba waxbay siinayaan, wadaadna de waxunbaa loo dhiibi. Kolba intay u dhiibaan bay odhanayaan: wax walba maxaan ku dhahay, waan ku adaa ka awood badan, ka hortag ninkanoo habaa. Kolkii dambe wuu kacay oo intuu kaxaystay gaadiidkiisii yuu baxay, isagoo aad fuurtid meel kolkaa ilaa alaabtu meelay ugu qarxe oo kolkaa ay ugu dhici buu raadinay, meel uu ka arkayo qolada, meel taag oo haar ah oo qoladii Nabiyullaahi Muuse iyo dadkii la socday uu ka arki karo, si uu kolkaa wuxuu ganayo uu u gano, yuu yidhi aad fuushid. Markuu dhexi sii socday daabadii yaa istaagtay, waa u dhaqaaqi wey, daabadu saaraa haddana hadday ahayd hadday wax kala ahayd. Wuu ka degay, wuu urureeyey oo wuu riixriixay. Kolkay i yar socotay haddana way istaagtay. Intaasoo jeer markii kolkii dambe iyadaa la hadashaan, iyadoo qisada noocaasa Ibnu Kathiir uu ku soo naqilayaa tafsiirkiisa. Marka way la hadashayoo: miyaadan arag malaa'igtii waxay u hortaagan bay tahay, xaggeed ii wadaa? Nabiyullaahi Muuse iyo dadka la socda haygu horgeyni, malaa'ig baa ku hortaagan. Wixii oo dhan dad jaraq muna siin isagii oo ay la hadashay daabadii xitaa. Kolkii dambe aayar bay dhaqaaqday daabadii, waa wax la halaagayey meeshii. Marka intuu fuulay yuu habaar bilaabay, wuxuu yaqiinay yuu bilaabay. Wax alla wixii ducaayo calayha habaare qolada oo habaarin xaggan way kusoo noqonaysay qolada reerkiisa. Wax alla wixii duce ahee qolada Ilaahu si u lahaana xaggaa bay u socotay, waa u la kala rogay. Kolka dambe carabkaa soo dhacay, isagoo carabka saa uga da'aya maluudku oo carabka soo dhaca, carabka laalaabinayo meesha ka soo kaca. Kolkaasuu hadda kolley waan dhintay, laakiin qoladaasaan kaga guulaysan lahaydeen ay ku fitnayn lahaybaa yeeli. Dad gabdha qurqurux badan bay ahaayeen, gabdhihiina intaad aad u qurxisaan oo khudaar iyo alaab aad u dhiibtaan, Askartiisa iyo ciidankooda kusii dhex daaya. Kol hadday gabadh saa u taabtaan oo gabadh la taabto, bas weeye, way jabeen. Gabdhihii de qurqurux badan, gabdhuhuna waa fitn, ummad yaa fitneeyey, ya ummadu way dumar baa lagu fitnoobay. Gabdhihii oo la xarxardhay oo shaaximan unbaa xaggaa qolada ciidanka reer Bani Israiil yaa lagu firdhiyey. Kolkaas bay dee raggii gabdhihii baa dee raggii saa loo dhowray. Wuxuu kol kol kula dardaarmay gabadhii la arkaba bianlaa tarudda yadda laamisin, nin taabtay gacantii waa ina iska celina, isdhiibto. Fitnaa ka dhacday, isagiina halaagsan, dadkiina fitnayn ka harqaba. Watlu akhri calayhim korkooda naba aladii ninkii warkiisii ku aqri buu Ilaahay yidhi, aataynaahu aan siinay aayaatina aayadahanaga, fansalakha ka siibtay minha aayadaha, aayadihiibuu ka dhex baxay. Maska ma taqaanaa xuubkiisa? Markuu maska xuubka ka dhex baxo, insilaaq waa saasoo aayadihiibuu ka dhex siibtoo ka dhex baxay, waxba muuna kaga hadhin. Deedna fa atbacahu shaydaan, shaydaan baa raacay, shaydaan baa u xereeyey. Maxaad u malay ninka shaydaan intuu la yaabay, war ninkanaaba nin la raacaa uu yidhi, shaydaan la raacay unbaad arki jirtee, ninka shaydaanba uu raacay ee uu dabagalay, maxaad u malaynoo ninkan isaga albaata iga horreeye uu yidhi. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan baa raacay. Fa kaana wuxuu ahaaday min alghaawiin, kuwa hallaysan ee baadida uu ka mid ahaa buu Ilahay. Walow shi'naa haddaan doonno la rafacnaahu, waan kor yeeli lahayn, bihaa bil aayaati, aayadahaasaan ku kor yeeli lahayn. Haddaan doonno aayadaha aan siinay yaan ku kor yeeli lahaynoo manaasil iyo derajooyin saraan gaadhsiin lahayn. Walaakinahu isaga akhlada hoobtay ila al ard, arlada isagaa ku dhacay oo meel hoose tegey. Watabaca wuxuu raacay hawaahu, bal hawadu say u disha daya. Watabaca wuxuu raacay hawaahu, hawaa nafsi, naftiisu say jeclaatay buu raacay ninkaas. Fa mathaluhu tusaalihiisu ka mathali kalbi, ay oo kale wey, akhasul xayawaanaat baa lagu shabahay, waa ay oo kale buu Ilaahay. In taxmil caleyh, ay haddaad isku xambaartood erido, yalhath wuu carab laalaaday, aw tatruku haddaad ka tagtana yalhath, ay haddaad erido carabka ceshan maayo, haddaad iskaga tagtana kololba waaka afka kala hayo. Marka ninkii saasuu noqdayo carabkii baa intuu ka soo dhacay yuu ay oo kala noqday. Daalika kaasi mathalul qowm, qoomka tusaalihiisii weeye, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga. Tusaalaha xun ee ayga lagu shabahay waa dadka aayadaha Ilaahay beeniyey tusaalahooda, akhasul xayawaanaat baa lagu shabahay. Faqsus uga qisay alqasas, qisooyinka uga warran buu Ilaahay yidhi, lacallahum yatafakaruun, dad inay fikiraan, inay fikiraan bay mudan yihiin. Waxaasoo qisasa waxa looga warramay dadkana inay fikiraan oo dib isugu noqdaan baa loo baahaya. Saa'a waxaa xumaaday maalan min jihati tusaale, waxaa xumaaday aladiina alqowmu qoomka, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, wa anfusahum naftoodana kaanuu ah yadlimuuna kuwa dulmi. Waxaa aad u xun waxa wax lagu tusaalay qoomka daalimiinta ee aayadaha naga beeniyey. Maxaa yeelay waxaa tusaale looga dhigay xayawaanka kuwii ugu xumaabaa loo soo qaatay. Laysa lanaa mathalu sawi, waa ka rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Alcaa'idu fii hibatihi, hibadiisa ninka ku noqdo, ama fii sadaqatina way soo aroortay, ruuxu waxa uu bixiyey ruuxii ku noqdo wuxuu la mid yahay buu rasuulku yiri kalkelb, ay oo kaleo yacuudu fii qay'ihi, mantagiisa ku noqonay. Marka tusaale ka xun ma jiro wax ay lagu shabahay oo aygu la mid yahay la yidhi. Saa'a waxaa xumaaday mathalan min jihati tusaalo iyo sifo inuu la wadaago ay aladiina alqowmu qoomka, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, wa anfusahum naftoodana kaanuu aha yadlimuuna kuwa dulm. Wallahu subxana wa tacala.